Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ee u qaabilsan wadahadalada ay Somaliland kula jirto dowladda Soomaaliya, ayaa waxay ka hadashay doorkii Mujaahid Dayib Guray uu ku lahaa dib u xoreyntii dalka iyo mujaahidiintii kaleba, iyo kaalinta dhalinyarada Somaliland looga baahan yahay in iyaguna ay ku yeeshaan sidii ay dalkooda qayb uga noqon lahaayeen, isla markaasina ay u kobcin lahaayeen aqoontooda. Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in dhalinyarada Somaliland ay door shariifa ka qaataan dalkooda, isla markaasina ay ka waantoobaan, waa sida ay tilmaamtay, balwadaha aafeeyey dhalinyarada.
Waxaa qarankanu haddaanay isagoo midhana aanay u hiiliyeen, qaran maynaan noqoneen. Hoolashan iyo maxaanku idhaahayy miidyahan iyo quruxdan iyo nidaamkan iyo maynaan lahaaneen. Laakiin waxay ahaayeen dad u damqaday qarankooda Somaliland. Mar qori iyo xabad ayaa loogu hiiliyaa, mar waxaa loogu hiiliyaa deeq, mar waxaa loogu hiiliyaa dadaal iyo aqoon, mar waxaa loogu hiiliyaa farsamo. Qaranku haddaan loo hiilin oo dhan walba looga hiilinin, qaran ma noqon karo. Somaliland 91-kii berigii aanu nimid ee waddanka lagu soo noqday, Somaliland way dhismi kartaa, Hargeysi way dhismi kartaa, ismaynaan lahayn. Anigu horta kule ismaan lahayn. Burburkii iyo wixii meesha aanu ugu nimid 91-kii, airportkaasi siduu ahaa ismaan lahayn, diyaaradaha ayaa dib uga duuli doona. Haddana dadaalkii la geliyey iyo dibudhiskii lagu sameeyey waa ka magaalo tii la burburiyey tobanlaabkeed ka weyn oo ka qurux badan waynagaa dhisanay. Marka bini aadamku waa kolba intuu itaal geliyo, waa intuu dadaal geliyo. Waxaa bini aadamku waa kii kufa, bini aadam wuu kufaa oo bini aadam baynu nahay, laakiin markaad kufto sidaad u kacdo ayay ragnimadu ku jirtaa. Waxaa maanta abaaro inagoo ku jira, inaga oo ku jirna, maxaan ku dhahayay, dee baahidaasu jirto, roobkii inaga raagay, xoolihii ka dhammaadeen, reer miyigii, dadkii aada u liito, ayaa dabkana kacay. Dabbaa kacay, hanti badan buu la tegey, daaruu dumiyey, hantidii hoostii ayuu gubay. Haddaynaan inteenna baaqiga ah ee Ilaahay dabkaa ka badbaadiyey, ee guryahoodii u badbaadiyey, ee caafimaadkoodii u badbaadiyey, haddaynaan u hiilin, haddaynaan u damqan, dee ummad ma noqonayno. Waxa bini aadam lagu yahay waa dadaalkaa iyo markaad kufto sida aada uga kacdo. Idinka dadkiina imka halkan jooga qaar malaha waa waalidiin, ee intiina badan waxaa tihiin arday iyo macallimiinta iyo madaxda ilaa halkan fadhida. Dardaaranka aan halkaa maanta idinku imi waxa weeye, waxaan idinka doonayaa Somaliland hiil dheeraada idinka baahantay. Somaliland waxay idinka baahan tahay adigoo aqoon-yahana. Somaliland waxay u baahan tahay adigoo farsamo garanaya. Somaliland waxay u baahan tahay adigoo cilmigaa aad soo baratay iyo 12-kaa sannadood eed iskuul ku soo jirtay, wixii aad baratay iyo waxa aad ku biirin doonto aad ummaddaa ugu hiiliso. Laakiin haddaad berito aqoontaagu gashay iyo hooyadaa laxooxda aroolba quraacda kuusoo dabka kuu shidaysay, ee baalcadda kaa bixinaysay, ee baska yarku soo saaraysay, ee nusa saaca kuu soo dhiibaysay, haddaad ugu abaalguddo inaad berito noqoto jaadcun, baska ka degto oo aad ka degto, mustaqbalkaaga ku baabi'iso garaabo raadis iyo shaxaad raadis iyo wixii wax laguu barayay ha ugu shaqayna, weli adigu haddana shaxaad doon, adna waad iskhasaaraysay, hooyana waad khasaaraysay, aabbo iyo hooye waalidkii halkaa ku soo gaadhsiiyeyna waad khasaaraysay. Maanta cudur jaad ka weyn ummaddeennaasu ma hayo, cudur jaad ka weyne inama hayo. Dad baa jiifa cisbitaallada, dadkii carruurta ay u dhaleen aanay weli ka warhaynin in gabadhiisii foolatay iyo inay wax dhashay, in la qalay, ilmihii ka siriray iyo in kale aan ogeyn. Xagguu ku maqan yahay? Halkuu xalay ku qayilayay buu jiifaa, uuna kaba soo kicin. Hooyo 9 biloodana wuu ka tegey shalay ama doraad. Ha noqonina kuwaas, waayo karaahiya kaaga dhacaysa, karaahiya idinku dhacaysa haddii wixii idin galay, aqoontii idin gashay, dadaalkii idin galay haddaad wax ku qabsan weydaan, dee karaahiya idinku dhacaysa. Marka waxaan doonayaa hooyo inaynu maanta jiil cusub aynu bilowno.
Dabkaasu haynoo noqdo kii indhaha inoo dilaaciyey. Waynu yaro dabacnay, waynu kala yaro daadanay, waxba ina kala xar bayna galay, qorigeennii adkaa ayaa xaryaro galay. Ma xisbi baa la yidhaa tolo, ma siyaasad baa la yidhaa tolo? Dirxigaa magaciisa garan maayo, laakiin dirxi bayna galay. Waxaan doonaya inaynu iska nadiifino dirxigaas oo Somalilandnimadeennii, dhuuxeennii adkaa, dhumucdeennii adkayd ee Dayib Guray iyo intii la mid ahayd dalkaa ku xoraysay, dhuuxii adkaa, jiridii adkayd ayaan rabaa inay dib u soo noolaato. Haddii weli haddii xidhiidhinoo nool yahay, haddii aanu waraabuhu muskay nagala wada dhicin oo aynu inuun xidhiidhinoo nool yahay, waxaan rabaa inaynu isdaba qabanno.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.